Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idil ahaantiin soo dhawaada. Walaalka Wardaadan halka naga daawan soo bartaan YouTube-ka ku leenahay YouTube. Waxaan kaa codsanaya inay YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso haddii uu kusoo gaadho, oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inuugu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebtan. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno koley beryihii ugu dambeysay labada qoys ee Safiya Tusmo iyo arinka iyo wiilka Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo. Labada qoys ee kasoo jeedan ayaa baryihii ugu dambeysay oo loolan badan amaba se yacni xurguf badan ay dhex taalay, iyagoo muuqaalkii ugu dambeysay aan Safiya Tusmo kaga soo wararnaa ama warbixinta kasoo diyaarna ay ahayd markii odayaasha Safiya Tusmo ay hadleen oo ay sheegeen sida waxay u jiraan. Okay, bal muuqaalka dhexdiisa waxaan idinku sheegay in laga warsugayo Safiya Tusmo, yacni Safiya Tusmo yaana odhanayna, Cabdi Ciise Cajuun odayaashiisa iyo cuqaashiisa iyo salaadiintiisu inay soo hadasho iyo qaabka ay u hadasho. Okay, ugu dambeyn waa soo hadleen. Saq dhexaan muuqaalka duubaya, waqtigan aan idinla hadlayo in yar ka hor ayay muuqaalka uu hawada soo galay. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan wada daawano. Muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, kadibna asxaabay aan isku soo noqono. Waa kana.
Ugu kalifay inaanu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waayo sababtu tahay, haddii si aanu u wada hadallay oo u dhigi lahaayeen, kamaanaan daba nimaadneen, waanu u dayn lahay. Waxaa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo isu imaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilay Hargeysa. Sida ay sheegeen ayagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaadhan oo ciidagalaweyne ah. Waxba kama jiraan, waa waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi, wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Markay noo yimaadeen, annagu waxaanu u dhignay gogoshii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo sooryadii, intaba waanu isu raacinay, waanaannu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan u soo fadhiisanno. Markaannu u soo fadhiisannay, waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowra. Qodobadaa dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay, iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaannu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaannu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaannu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay, ee aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaanu arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaannu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiinna caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, weli baa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hoggaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inammadu ka hadleen amba odayaashu ay u socdeen. Wuxuu beri ka noqday inuu ka garramo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi.
Okay, waad soo wada aragteen oo keley odayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa ka hadlay meesha, laakiinse saddex oday ayaan muuqaalkooda aad ila soo aragteen. Odayaashaasi waxay sheegeen arrinku sida uu odayaashii yacni Safiya Tusmo yacni kasoo jeeday beesheeda ma ahee odayaashan kale ee Cabdi Ciise Cajuun arrinkii arrin ka gedisan ayay meeshii keeneen. Okay, arrinka keeneen waxaa ka mid ah, asxaabay, haddii aan dul taagno, aan bit by bit isku dul taagno, Cabdi Ciise Cajuun odayaashiisu waxay sheegeen in magaalada Hargeysa loogu yimi, yacni hadhimo sharafeed iyo madal aad qurux badan loo fidiyey, yacni Safiya Tusmo odayaasheedii ama caaqiladii ama salaadiintii Safiya Tusmo beesheeda kasoo jeeday, oo ay si ballaaran ugu qaabileen magaalada Hargeysa, iyagoo aan reer dhan amabase qabiil dhan ahayn oo laakiinse yacni qoys keliyata ah. Ugu dambeyn arrinkii waxay sheegeen odayaashii Cabdi Ciise Cajuun, yacni say iyaguba sheegeen, ay ka dhawaajiyeen in aanu inankoodu arrinkaasi qabin, labadan qofna aanay guur ka dhaxayn, ay iyagu soo cadaystaan guurka iyo markhaatiyaashaba.
La keeno. Okay, haddaba anigu arrinkaa arrin kaga duwan ayaan hayaa runtii, oo aan isleeyahay caawa wixii tale iyo tusaalaha dhammaan kulli tale waa la wada leeyahay, walow iyagu da ahaan ay iga wen yihiin oo ay waxaan anigu ogahay laba jibeer ama ka badan ay og yihiin, haddana talo yani yaraan iyo weynaan ma laha. Kolley run ahaantii taladu gundahaagay ka dhalataa, waxaana qurux badan in talada yani wixii munaasiba aad dadka lagu wadaagto, dhexaltooyaa haddii ay ahaato loo qaato. Okay, kolley arrinkan hayaa waxa weeyaan, war inantii waa tagtay oo si ballaadhan baa lagu soo dhaweeyey America, oo waad ogeydeen muuqaalkii kan ka horeeyay aan kasoo diyaariyey. War inantaasi maanta intaasi ceeb iyo sharaf dhac iyo karaamo daro ha ugu ahaato. Arrintan gebigeeda halkaa ha lagu soo afxidhaan odhan lahaa. Gebigeedaba ma maalin kasta waxaa la idhahdaa arrinka halkaa ha lagu soo afxidho? War Cabdi Ciisena waa wiil dhalinyara oo mustaqbal iyo reer buu leeyahay oo future buu sugayaa. Safiya Tusmo lafteeduna war inan da'yar bay weli u tahay oo weli alaana mustaqbal iyo waxay sugaysaa qoys inay weli dhisato. Mana qurux badna in inan maalinba baraha bulshada lagu aflagaadeeyo oo inan dhan oo gayaana oo gayaankeeda magaalada joogaan in la idhaahdo nin baa diiday oo nin baa meher ay iskugu xidhnaan waayeen. Iyada iyo qabiilkii ay kasoo jeedo iyo reerkii ay kasoo jeedeena inay arrinkan wax weyn ka dhigaan oo ay buunbuuniyaan ilama aha oo ilama qurux badna runtii. Waxaana fiican arrinta in halkaa lagu soo afmeero oo wanaag lagu soo dabaalo. Kolley odayaashan aad arkaysaan waa odayaal da'a oo aad iyo aad u waaweyn oo tala badan ama yacni arrimo badan ka gorfeeyey oo ka gorgortamay oo ka dooday oo gara badan gooyey, gar badan bay gooyeen runtii sidaa ka muuqata. War arrinkan haddii aad qoor iyo xeraale tihiin oo aad dad waaweyn tihiin, intaad hoos wax walba u eegtaan, sharaf iyo milguwa habluhu ay leeyihiin wayna inaga mudnaayeen inaan walaashiina caara oo maalinba baraha bulshada la wareejinayo oo la leeyahay meherbaa ugu xidhnaan, meherbaana ugu xidhneen, runtii ilama qurux badna, munaasibna ilama aha arrinkaasi. Aad iyo aadna waa u dhaliilayaa, mana aha inaan anigu arrinkaasi oo kale mar dambe kaba hadlo, ha yaraado ha weynaade. Horena waan idinku sheegay arrinkaa inaan ka hadlo ma jeclayn, laakiinse kolley haddana markay talo meeshay timaado aad social media ku jirto, kolley waxaa qurux badan inaad arrinka adiga kaaga aadan aad tidhaahdo. Waxaa halkaasi igaga aadan oo iiga munaasaba oo iiga bannaan inaan maanta idhaahda waxa weeyaan waa Safiya Tusmo, waa inan, waana caar, waana walaasheen, waa hooyadeen, waa walaalaheen, waa habarwadaagaheen, waa inmaabtiyaheen, dhammaan adigu dumarka inagu xeeran ee aanu iyaga wax ku nahay ee aan la-aantood aadan halkan soo istaageen ayay iyaduna la mid tahay. Waxaa qurux badan arrinkeeda in halkaa lagu xidho, odayaasha wiilka Cabdi Ciise Cajuun iyo odayaasha iyada markaasi xaggeeda kasoo jeedaba inaad arrinka wanaag kusoo dabaashaan oo halkaa ku dadambaystaan, haddii ay isqabeen iyo haddii aanay isqabinba. Haddii ay isqabeenna markhaatiyaashii iyo ninkii meheriyey ee wadaadka ahaa in la keeno oo arrinka gar iyo gar laga dhigo, su arrinku arrinku noqonaya. Ama haddii ay labadan qof aanay isqabin oo xidhiidh ka dhexeeyey, weligeed aaleed baa la sheekaysan jiray, la haasaawi jiray, oo runtii labada qofi xidhiidh haasaawi ka dhexayn jiray, taasina ceeb ma aha oo tii Aadan Cadde ilaa Xawiye Aadan baa lasoo haasaawi oo haasaawo ceeb kuma jabna runtii, soo maha? Oo wax weyn ma ay samayn haddii ay haasawdo qofkani. Haddii ay hooyo tahayna 200,000 oo hooyooyin oo single mother oo yacni carmala ayaa haasaawo, oo ceeb ma aha. Oo hadduu qofku carmala yahay dee diintu kama xidhxidhayso ha haasaawin, oo gayaan bay u tahay oo mustaqbal bay leedahay oo future bay leedahay oo waxay rabtaa inay hooyo labaad noqoto oo waxay rabtaa inay nolosheeda dhisato. Ceeb maaha inaad idinku ogsoonaataan weeye. Anyway, muuqaalkan ma jeclayn aan ka dheeraado. Ee labadan odayaal ee labada beelood kasoo kala jeeda waxaan leeyahay, war arrinka dambe base odayaal baad tihiin, cumaamad baad garabka idiin saaran. Haddii cumaamadiina aad arrinka ku xalin weydaan, war ilma adeerayaalow, inataa sharafteeda iyo milkiheeda yaana mar dambe baraha bulshada lagu arkin. Anyway, muuqaalka ma jeclayn inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihi daawashaha daawateen muuqaalkan. Halkan aan marayo, haddii aad soo gaadheen, inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad like garaysan oo aad share garaysan oo aad la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose noogu rab. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu ku kulana waxaan idinkaga tegayaa noolu kulantee.